Ololaha nadaafadeed ee laga sameeyay qaybo ka tirsan degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin uu horkacayo Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa la arkayay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Villa Soomaaliya Cabdinuur Maxamed iyo mas'uuliyiin kale oo ka qayb qaadanaya ololahan lagu nadiifinayay qaybo ka tirsan degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Aamina Saciid oo ah agaasime ku-xigeenka madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa ku tilmaantay ololaha nadaafadeed ee uu ka qayb qaatay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya shaqo qaran.
Shaqo qaran oo xataa madaxweynihii ka qayb galay. Dhallinyarada waa u mahad celinaynaa, hooyooyinka waa u mahad celinaynaa. Wax kastana aan barno waxaa la yidhaha iskaa wax u qabso. Guud ahaan, gaar ahaan magaalada Muqdisho, meel kasta oo Soomaaliya ka mid a waxaa la rabaa inay nadiif noqoto.
Leyla Yaasiin oo qayb ka ah dhalinyarada gobolka Banaadir ayaa dhankeeda tilmaantay inay ku faraxsan tahay in Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay kala qayb qaadato olole nadaafadeed.
Waxaan nahay dhalinyarada ubaxa caasimadda oo u taagan bilicda iyo soo celinta nadaafadda caasimadda. Maantana waxaa joognaa degmada Warta Nabadda, ololaha nadaafadda ka socda. Waxaana dhalinyaro u taagan bilicda soo celinta caasimadda Muqdisho. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaya madaxweynaha nagala soo qayb galay.
Xasan Kaahiye, Somali News, Muqdisho.